Dabashana qiimaha leh waa dhacdooyinka caalamka, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka xiisaha badan leh, waddankeena hooyo ilaa iyo dunida inteeda kale. Wararka dhacdooyinka caalamka oon xabada ku seegaynin haddaa ee beedmo ayaan idiin keenaa. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, dabashana qiimaha leh waa trabeelkii wararka calaha dhinaca. Aan ku bilaabo qaybtan. Waa 3dii bishii Luulyo 2024. Daawashana qiimaha leh ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa shalay magaalada Kismaayo goor gaaban ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee sidoo kalena ah caasimada kumeel gaarhka ee maamulkaasi kulan xasaasi ah ay ku yeesheen kalfadhigii shanaad ee golahaas ayaa u codeeyey wax ka bedelka qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi. Baarlamaanka Jubbaland ayaa kulankooda qodobada wax ka bedelka ku sameeyey waxaa ka mid ah qodobka 70aad oo dhigaya in madaxweynaha maamulkaasi uu isa soo sharaxi karo laba jeer keliya, waxaana baarlamaanku ay maanta ka saareen gebi ahaanba qodobkaasi, iyagoo sheegay in uu inta uu doono madaxweynuhu markaasi la furi doono. Si kastaba haatee, qodobkan ayaa meesha ka saareen baarlamaanka Jubbaland ayaa ahaa mid caqabad gaara ku noqon karayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuu mar kale isu soo sharaxo xilka madaxtinimada. Sida haddaba warmutiyeedka markii dambe lagu soo tabiyey ayaa waxaa warbaahinta loo qeybiyey sida tan, waxaana loo qoray qaabkan: warbixinta dib u eegista iyo turxaan bixinta dastuurka dowladda Jubbaland baa layidhi. Sida waxaa leeyahay sida ku cad, waxaa leeyahay sida uu xeerinayo baa layidhi qodobka 31aad ee awoodaha iyo mas-uuliyadda baarlamaanka dowladda Jubbaland, xarafkiisa romaanka baa layidhi koowaad oo caddaynaya baa in baarlamaanku uu awood u leeyahay dib u eegista, ansixinta, wax kabedelka, diidmada iyo tirista sharci qabyo ah iyo mid jirayba ee dowladda, sida uu qabo dastuurka qodobka 95aad. Wax kabedelka dastuurkan ayaa layidhi, wax kabedelka, wax ku darista iyo ansixinta ee dastuurkan wuxuu qodobka 93aad ee awood u siinayaa baarlamaanka Jubbaland meelmarinta lifaaqyada. Haddaba waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay baa layidhi 2dii Luulyo 2024, dabcan maadaama uu shalay galab soo baxay, baarlamaanka Jubbaland uu u madalsan yahay ansixinta qodobka lagu sameeyey dib u eegista. Qodobka 26aad ee nidaamka dowladda Jubbaland ee Soomaaliya waa nidaam isku dhaf ah, baarlamaani iyo madaxtooye baa layidhi. Qodobka 47aad, qaab dhismeedka iyo waajibaadka golaha fulinta ee dowladda Jubbaland. Shan, maamulka gobolada iyo degmooyinka. Guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha inta laga soo dhisayo baa layidhi golayaasha deegaanka degmooyinka Jubbaland. Waxaa kaloo la yidhi waayo aragnimo, shuruudaha xulitaanka waa in lagu saleeyaa aqoon, karti iyo waayo aragnimada musharaxa. Golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Jubbaland waxay ku imaanayaan bali doorasho. Haddaba sidaa daraaddeed, qodobka 51aad ee awoodaha iyo mas-uuliyadda maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa maxkamadda ugu sarreysa Jubbaland, islamarkaana waxay noqonaysaa baa layidhi maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda sare ee Jubbaland marka ay tahay maxkamad dastuurka, garsoorayaasheedu waxay ka koobnaanayaan baa layidhi garsoorayaasha maxkamadda sare ee lagu kordhinayo afar garsoore, kuwaasoo ay soo jeedinayaan guddiga adeega garsoorka, waxaana ansixinaya golaha baarlamaanka Jubbaland. Haddii golaha baarlamaanku ansixiyo garsoorayaasha lasoo jeediyo iyadoo la raacayo xarafka ja ee farqada koobaad, madaxweynuhu waa inuu wareegto kusoo saaraa magacaabistooda. Afarta xubnood ee maxkamadda dastuuriga ahi waxay dhammaan xuquuqda kala mid yihiin garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa taana la yidhi. Sida muuqatana waxaa la sheegay ugu dambeyntii qodobka 65aad ee muddaxhaynta madaxweynaha, kaasoo ah goobta loo socday hadalkuna uu dhimanayo. Madaxweynuhu wuxuu xilka haynayaa muddo 5 sano ah oo ka bilaabanaysa taariikhda loo dhaariyo qabashada xafiiska. Laba, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaado waxaa u furan inuu u tartamo qabashada xilka madaxweynaha dowladda Jubbaland. Tilmaamo iyo xasuusin: waxaa bedelay dhammaan xarfaha roomaanka, waxaana ku bedelay tiro iyo alif beeto ayaa lagu yiri. Tusaale ahaan, xarfaha laba labada i ah iyo iv 16-ka ABC waxyaalaha lamidka waxaa lagu bedelay kuwa alif beetada ah ee af Soomaaliga ah oo laga wado xisaabta roomaanka ah. Waxaan saxnay hab qoraalka iyo ereybixinta dastuurka. Dhammaan qodobada, farqadaha, xarfaha iyo tirooyinka ku xusan waxay waafaqsan yihiin dastuurka qodobadiisa dib u eegista lagu sameeyey. Marka lasoo koobo, Axmed Maxamed Islaam hadeerto waxa uu egyahay in uu mar kale isu sharaxi karo, taasoo ka dhigan in uu dhowaan uu sheegay in doorashada iyo weliba sidoo kale Jubbaland iyadoo ay asal ka tahay. Gaanka gaardurooda dabashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Soomaalida iyo arrimaha ku saabsan. Waa tii buuq aada u xoogan uu ka dhashay markii uu jeediyey, waa tii uu hadal hanjabaada jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland, una hanjabay Jabuuti, ugana digay in wixii ka dhasha arrinta ku saabsan dabcan ayaa la yidhi jabhado laga maamudayo dhinaca Jabuuti ay dhagay faray noqon karto.
Jabuutina waatay warkaasi iyadoo dabacsan, islamarkaana ay aad ay ugu calaacashay inaysan iyadu arrintaasi shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Inkastoo Jabuuti ay hadalkeeda cabsi aad u xoogan uu ka muuqday, haddana waxay beenisay gebi ahaanba sheegashadii ka timid dhinaca Somaliland. Balse maamulka Somaliland ayaa cadaymo muujinaya in ay jiritaanka jabhad ka dhana jiritaanka maamulka Somaliland laga amaamudayo Jabuuti, kadib markii ay dowladda Jabuuti gebi ahaanba warkaasi beenisay kuna tilmaantay sheekooyin xaalad abuur iyo sidoo kale digdig. Haddana waxa ay arrintani imaanaysaa sawiro la yaab leh uu soo bandhigay iyo muuqaalo hore inagu aynu u aragnay si madax bannaan oo Somaliland ka madax bannaan, taasoo caddeynaysay in hogaanka maamulka midnimadoonka ee Awdal State, saraakiisha sarsare ay joogeen Jabuuti. Cali Xasan Maxamed, wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo loo yaqaano Cali Mareexaan, ayaa soo bandhigay cadeymo uu sheegay inay muujinayaan jiritaanka jabhadda. Waa kuwa niman, waa kuwaa buuri nimankii Awdal State sheeganayay, waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee 26-ka Juun laga xuseeyey. Halkan waxaa fadhiisan kara uun qof lasoo marti qaaday. Xaflado waaweyn ayay qabanayeen iyagoo abaabulaya in Somaliland iyo gobolka Awdal lagu kaco, ayuu yidhi Mareexaan. Waxaa Cali Mareexaan waxa uu sheegay in aanay filaynin in Jabuuti ay martigelinayso dhaqdhaqaaq ka dhana Somaliland, marka labaadna ay la yaabeen in ay beeniso jiritaanka jabhad uu sheegay inay abaabul ballaaran ka wadaan Jabuuti, islamarkaana ay jeedinayaan khudbado isdaba joog ah oo ka dhana Somaliland. Wuxuu sheegay in si adag labada dhinacba u waardiyeen jireen xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Jabuuti. Waxaynu naqaanaa inay tahay dal aan cid aan dowladda ogeyni aanay iska soo geli karin. Dabcan wuxuu ka wadaa meel ay ka jirto nidaam aad u awood badan oo macnaha gacan bira ku haya dadka ayuu ka wadaa, taasoo inta badan aan ahayn dowladaha dalalka iska furan ee qofku iska imaan karo. Wasoo hadalka u dhigayay. Waxa uu sheegay in sida muuqata, laakiinse arrintaas hadeerta ay u muuqato mid laga baxay. Si kastaba ha noqotee, warar hordhac sheegaya in dadka deegaanka ee gobolka Awdal ku sugani ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadeen qabaqaabo ay doonayeen inay deegaankooda isku tashi u sameeyaan. Lama garanayo in Jabuuti arrintaasi taageero tahay in kale, laakiin dadka qaarkood ayaa aaminsan in arrintani ay tahay ruxitaan kaliya la ruxayo Muuse Biixi, hase yeeshee aysan si dhaba aysan u jirin sheegasho ama awood ballaaran oo ilaa hadeerto Jabuuti ay arrintaasi ku sameynayso. Markasta dhinac kale laga fiiriyo, wararka qaarkood waxay sheegayaan in marba marka ka dambaysa arrimaha Jabuuti iyo u dhexeeya Muuse Biixi ay tafmeen, kadib markii la sheegay, wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in dhowaan la xaqiijiyey in hub iyo saanad Jabuuti uu u dirsaday Muuse Biixi la aaminsan yahay inay ka musmaasuqeen xubno madaxtooyada Jabuuti ka tirsan. Arrintuna halkaasi ay daaran tahay, balse aysan hayn arrintan Awdal ee lagu xoqonayo, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka wacaalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha balan ee gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh tribeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeedna fariin usoo diray maalmaha xorriyadda. Boqorka markaasi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa sheegay in uu hambalyadan u marinayo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkiisa, islamarkaana uu salaamayo. Wuxuuna sheegay inay boqortooyada Sacuudi Arabia ka go'an tahay xaqiijinta iyo sii wadista cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya walaalaha, ayuu yidhi, Soomaaliyeed iyo soo jireenka cilaaqaadka ee labada dadyow ee walaalaha, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in maalmahan ay yihiin kuwo wanaagsan una hagaagsan shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan, ayuu yidhi, dib u dhiska dalkooda hooyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in ay maxkamadda xukuntay in madaxweyne Donald Trump, kii isagaa doonayay inuu xilka mar kale uu ka jiito, isaguna horey ugala farmaroojiyey, ay muujinayso, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay nidaamka dalka Mareykanka in lagu ciyaaray. Wuxuu sheegay in dimuqraadiyadda dalka Mareykanka god lagu riday kadib markii maxkamadda sare ee dalka Mareykanku ay go'aamisay in madaxweynihii hore uu xasaanad leeyahay, qaybo ka mid a dambiyada loo haystana aan lagu soo oogi karaynin, taasina ay gebi ahaanba ay waddada u banaysay in markaasi uu dalku aaday dhinaca casaanka oo laga wado midabka xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka. Joe Biden oo qabtay shir jaraa'id Aqalka Cad Mareykanka saaka goor sii horeysay ama xalay xilligii markaasi dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay tan tahay halis aad iyo aad u weyn. Maxkamadda gebi ahaanba waxa ay samaysay halis aad iyo aad u weyn, waxaana dimuqraadiyadeeni ku tilmaantay in midalow laga tuuray. Laakiin bedelka Joe Biden ayaa ku tilmaamay in dimuqraadiyadda loo hiiliyey, maxkamadda sarena ay qaadatay go'aan waxtar leh, taasoo uu sheegay inay noqon doonto mid waxtarkeedu uu sii socon doono. Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay haatan inuu u gogol xaadhanayo in la tuuro go'aanka iyo maxkamadda markaasi ka dhankaa ee hush moneyga ama lacagta qariban, lacagta hush moneyga loo yaqaano ee qariban ee la sheegay in uu khaladaadka dhinaca gogasha ku sameeyey Mr Donald Trump. Wuxuuna sheegay in maxkamadda hadeerta uu ka naawilaya taana in dalow laga tuuro, ugu dambeynna ay soo haraan, ayuu yidhi, waxyaalo kookooban oo keliya oo markaasi haatan u eg.
Gacmaha la iska xirayo. Waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dooshan qiimaha leh. Intayna Maraykanka ka bixina, dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in ciidamadeeda qaaradda Yurub fadhiya oo dhan la geliyey heegan aada u sarreeya. Sida ay dowladda Maraykanku ay sheegayso, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Yurub oo dhan waxaa la gelinayaa heegankii ugu sarreeyey, kadib markii la ogaaday in weeraro dhinaca sirdoonka iyo sirdoon la dagaalamaya iyo weliba saldhigyada dalka Maraykanka in la bari furo ay ka dhalan karaan. Ku-xigeenka afhayeenka waaxda Pentagonka ee dalka Maraykanka, Sabrina Singh, ayaa waxay sheegtay in ay dowladda Maraykanku ay wargelisay saraakiisha warwareynta iyo kuwa kale ee ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ee wadamada Yurub ku dhaqan iyo wadamada kale ku jira gaashaanbuurta NATO, kadib markay sheegtay in kor u kacay tallaabooyin ka dhana oo lagu bartilmaameedsanayo qaar ka mid ah qoysaska xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale saldhigyada wadanka Maraykanka. Inkastaysan faahfaahin ka bixinin gebi ahaanba weeraradan cidda wada, laakiinse iyadoo dagaalka qabab uu sii soconayo ayaa la sheegay in saldhigyada kor loo qaaday iyo sidoo kale saraakiisha muhiimkana lagu wargeliyey is-ilaalin iyo sidoo kale isla socod qaybo kamid ayaa layidhi meelaha ay tegayaan, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi inay jiri karaan weeraro bari furaa oo aada u foolxun oo soo jiiji yidhaahda, ugu dambeynna keeni karaya khasaare aada u weyn. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanku uu sheegay in ay gobollo badan iyo dalal badan oo kamid ah wadamada reer Yurub ay jiifaan waxay ugu yeedheen lakabyo waaweyn iyo ciidamo kooxo raabaraaba ah oo halis badan oo Ruush ah, kuwaasoo qaarkood ay ku hubaysan yihiin kimiko. Haddii dagaallo iyo iskahorimaado ay dhacaanna, qofka ay doonaan ay ku waxyeelee karaan gudaha caasimadaha dalalka reer galbeedka. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Caalamka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna. Tarbeelka wararka dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee qodobka ugu dambeeya aan arrintan kaga tegi doono ama qaybtan wacaalahan waaweyn aan kaga tegi doono waa ninkii la odhan jiray Macron. Madaxweynihii dalka Faransiiska, Mr Macron, wuxuu u eegyahay nin daala dhacaya, islamarkaana waxaa la sheegay inuu isagu yahay qofka keliya ee dulmanaha, islamarkaana dhulka lagu jiiday doorashadii. Haatan waxaa la sheegay in tala ku caddaatay, kumuu khasbanayn inuu doorasho xilligeeda laga soo horreysiiyey uu qabto, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inuu khimaarkii siyaasadeed isaga isla rogay. Haatan xisbiga ugu liita xisbiyada ayuu ku jira. Waxa uu haatan uu tuugayaa in labada xisbi, laba xisbi oo kale ugu yaraan uu helo si loo jebiyo loona joojiyo awoodda xisbiga National Rally, RN loo yaqaano, kaasoo isagu isku dareynaya in doorashada wareegga labaad ay helaan codad ku filan si ay arrintaas u sameeyaan. Banaanbaxyo ayuu abaabulayaa, wuxuuna dadka ka tuugayaa in ay si xoogan cid walba oo karti leh loo adeegsado ayaa la yidhi. Waxay ka dhigan tahay taasi ayaa la yidhi, hase yeeshee in ay keeni karto, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen baa la yidhi, mustaqbal darradiisa dhinaca siyaasadda iyo go'aan xumadiisa. Ninkani waxa uu dagaal aad baan la galay muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha ayuu wuxuu ku mashquulay dharkooda iyo sida ay u soconayaan iyo sida ay wax u xidhanayaan. Taasi wax la yaab leh oo foolxumo ah, islamarkaana muujinaysa munaafaqnimada iyo labawajiilnimada dalalka reer galbeedka qaarkood, sida ay u jiraan dimuqraadiyad baa nahnay iyo qof walba wuxuu doona ha suubiyo, iyo sida ay ugu mashquulaan hadhowta hablaha muslimiinta ah ee go'aansaday iyaguna ay sida diinta iyo dhaqankoodu qabo ay u labistaan. Gaan ka gaan dunida o dhan daawadayaal, qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka.